Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee
Shidaalkii Soomaaliya oo lasoo saari rabo, madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in bilaha soo socda, weliba bisha xigta, sidoo sheegay in shidaalka la qodi doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi bilaha soo socda ceelka ugu weyn ee Soomaaliya shiidaalkaba la qodaya.
Dadkii oo dhan oo la waataajireynaa kombaniyaasha oo dalka imaanow, maxaa ka jira intaa shidaalka? Macquul miyaa mase madaxweynuhu iyo dowladaba waxaan dadka ayay ku maawelinayaan, maadaama hore ay u dhaheen shidaal ayaa qodaynaa?
Dhalinyaro, haddaa idin dhaho ka waran, 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan.
Asalaamu ullahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentigana muuqaalka fikirkaaga kasoo dhiibo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya hadal ka soo yeeray ayaa baraha bulshada dhan qabsa, hadalkaas oo ah in madaxweynuhu uu dhahay dhowaan waxaan soo saarayaa dhammaanba shidaalka waddanka ku jiro.
Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo. Waxaynu horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin jidadka, garoommada diyaaradaha, dekadaha oo lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeed.
Haddaba ereygan markuu madaxweynaha kasoo yeeray ee ku saabsan in shidaalka la qodi doono, dadkii dhan waa farxeen. Dadkiina falcelintooda saddex u kala baxday: kuwa soo dhaweeyo oo aamino, kuwa dhaho waxaan been waaye maadaama marar badan la dhahay Soomaaliya shidaala ku jiro waa lasoo saaraya, iyo kuwa dhadhaxaad iska noqdo oo dhaho bal aa ka warsugno. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya macquul ma tahay? Horta madaxweynaha Soomaaliya marar badan oo sheegay in shidaal la qodi doono, marar badan ay dhacday, mana laga dhabeyn. Sababtaas waa sabab dad badan ee shaki ay u qabaan. Soomaaliya se xilligan la joogo diyaar ma u tahay in shidaal qodo? Waa su-aal kale oo jawaab u baahan. Hadda la joogo Soomaaliya, marka fiirisid aa qiimeysid, shidaal in la qodo way adagtaa. Wadankii oo dagaal ka socdo, maam goboleedyadii dowladdu israacsaneen, gobolada qaar oo dowladda gacanta ku haynin, meelaha shidaalka oo lagu tuhmayo waa meelaha aan amnigooda sugnayn. Dadka qaar siday aaminsan yihiin, dadka qaarna waxay aaminsan yihiin 100% in la qodi karo shidaalkan, wadankana nabad uu yahay, meelaha laga qodayana ay nabad ay yihiin. Adi ahaan marka ma aaminsan tahay in shidaal la qodi karo bishan hadda dhala doonto ee Oktoobar iyo bisha 11aad ee ku xigto? Soomaaliya shidaal ma soo saaran kartaa? Dhinac kaleeto, dadkii ganacsatada ah dibadda jooga waxay leeyihin dalka imaanayna, waa maalgashanayna, waa ka faa'iidaysanaynaa iyo wax lamid ay leeyihiin. Iminka la daawada ku dhawaaqitaanka madaxweynaha shidaalka, arrintaasi shacabka maxay ka dhaheen? Somali Cowboys warbixinta uu ka diyaariyey. Markaa dhegeysataa qayd kuma tagay, bal muuqaalka maxaa kaga baxay?
Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boorsku qaris. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan salaamayaa marka u horraysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maanta taariikhdu waa 29-kii bishii sagaalaad 2025. Waxaa noo furmay, sida caadadu ahaan jidhay, kala fadhigii baarlamaanka, kala fadhigiisii toddobaad ayaa maanta noo furmay. Waxaan qiyaasayaa ummadda Soomaaliyeed taariikhaha iyo maaragtay dowladnimada maantoo kale ay wax ka qoraan khudbadda madaxweynaha mustaqbalka soo socda iyo wixii la soo qabtay. Runtii waxaan odhan karaa khudbaddii maanta waxay ahayd khudbad aniga iyo inta ila fikirka ama ummadda Soomaaliyeed khudbad soo xasuusisay khudbadihii madaxweynuhu akhriyi jawaagu mucaaradka ahaa ee ahayd maaragtay waxay kaga duwaneed maantani faan bay ahayd. Madaxweynuhu maanta meesha khudbadda uu ka akhriyay khudbad faana bay ahayd. Waa maqlayseen hadalladiisii, waxaa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la'ah. Waxaad og tihiin xaaladda Soomaaliya maanta maalinay ka xuntahay inaysan soo marin dowladnimadeennii iyo sumcaddeenii iyo sharafteenii iyo qarannimadeennii. Waxaad la socotaan maanta maalin ay ka liidataa inaysan ina soo marin.
Hadalkaas marka ah Soomaali heshiis adduunka heshiis la ah, waxaad og tihiin in aanu ahayn hadal waxba aanu ka jirin, laakiin uu noqday hadalkii Soomaali lugooyey oo la moodayey hadal qiimiya qaayale, laakiin isu beddelay hadal lugooyo. Waxaa intaas sii dheer, waxaad maqlaysaan hadalladii madaxweynaha, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi waxaannu ka shaqaynaynaa, waxaa jira dad diidan horusocodka. Madaxweynuhu horusocodka uu sheegayo iyo hadalladuu ku hadlayo oo dhan waxay liddi ku yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuuna soo xasuusiyey hadalladiisii uu odhan jiray oo ahaa, waad garan ka dhan, markuu mucaaradka wuxuu ku hadli jiray Madaxweyne Farmaajo wuxuu wax ka dhalayaa gabar uu furay. Hadallada oo dhan iyo wixii madaxweynuhu ku hadli jiray iyo tii maanta uu ku hadlaya waa isku mid. Wax macno iyo miisaan oo farqiya u dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Waxaan marka ummadda Soomaaliyed u sheegayaa, meeshaan maanta wixii ka dhacay khudbad ma ahayn, waxay ahayd handadaad, waxay ahayd faan, waxay ahayd yacni boolisku qaris, waxay ahayd qaladaadkii madaxweynuhu uu galay oo dhan inuu maaragtay maanta uu meesha ka caddeeyey. Marka khudbaddu maanta intaa un bay ahayd, khudbad dheer ma ahayn. Waa kaa warku.
Dhalinyaro, haddaa idin dhaho ka waran 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan? Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa falanqeynaynaa heshiiskan cusub ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Arrimo la yaab lahaa idin hayaa. Heshiis waxaa jiro Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray. Heshiisku wuxuu dhigayaa in dowladda Turkiga ay bilowdo qodista ceelal shidaal oo natural gas laga helo, gaaska dabiiciga ah ama waxa ayaga ugu yeeraan hydrocarbon, oo ah dadka chemistry iyo soo bartay horey ka fahmi karaan, hydrogen iyo carbon. Gaaska horta sidoo inta laga helaa, gaaska lagu sheegayo natural gaska iyo oilka inta laga helaa, dhagxaantan Ilaahay dhulka uu ku beeray ama badda hoosteeda ku jiro oo la qodo oo la shiido oo wax un lagu sameeyo ayuu gaaska kasoo dhex baxaa. Haddaa idin dhaho ka waran Soomaaliya meelaha ugu qanisan oo laga helo ceelasha shidaalka ah ayaa kan badda xagga naga dhig. Kii badda waa soo faahfaahinay, waa ka soo hadalnay. Cunugta maanta 5 jirta ee Soomaaliya ku nool ee muuqaaladeeda daawatay horey ka fahantay in baddeena kheyraad uu ka buuxo. Waa wada sugoonaa wixii ka soo baxo, laakiin dhulkiya kuu soo haray. Dhalinyaro, haddaa idin dhaho ka waran 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan? Ma aamine? Ma aamine? 72 ceel oo shidaal ayaa Soomaaliya ka qodan. Caddeynteeda waa idiin hayaa. Maabkaan ila fiiri. Maabkaana ujeedaan wuxuu ku tusayaa, tiri, tiri, tiri dhibcahaas, tiri adiga. Ceelasha qaarkood waa isku dhadhow yihiin. Laba waxaa jira, saddex ceel, afar ceel meel isku dhow laga qodo, laakiin abo tuulada aad ka soo jeedid haddaba meeshaas ka dhex fiirso. Hadda ka hor horta yaa la isdagaalin, hal isdejiyo. Warniyo qoriga aa ka ala soo bixaysid, day day fadhiiso. Kalaradan iyo ku wareerinin, kalarada waxba hadda ha ka welwelin, waa basins waaye. Dadka soo daabacay oo dowladda Soomaaliya weliba ay ku jirtay, weliba dad caddaana iyo dad dowladda Soomaaliya ka socday waagii isku yimid. Taariikhda horta wax walba taariikhda ka muhiimsan. 1920-meeyadii sababaha Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska ee Afrika iyo Asia oo la wareegeen oo barnaamijkii guumaysigii, haddaadan fahmin anaa hadda kuu faahfaahinayo waxyaabihii sababay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Bortugiiska inay fidaan oo isku dayaan dalalkan inay la wareegaan. Micnaheeda ma taqaanaa? Ingiriiska hadda tusaale ahaan ceelal shidaal lagama qodi karo, lagamana helo. Haddaa rafatid, aa rafatid, aa rafatid, waa laga yaaba halkoo ceel, labadoo ceel inay ka heshid. Soomaaliya meesha qodid shidaalaa ku jiro. Sababta maxay tahay? Shidaalka weliba gaaska, natural gaaska ama midkaan ay dhahaan ayaga carbon, hydrocarbonka, waxaa laga helaa dhagxaanta dhulka dhagaxa badan. Ma aragta dhagaxa aadka u badan Soomaaliya? Ilaah idinku dhaariyay, gaari waa ku dulwadiin, waa taqaaniin dhulka Soomaaliya, waa taqaaniin, dad dhulmar waa tihiin dhalinyaro. Soomaaliya dhagxaanteeda meelaha qaar aaday u adag yihiin. Meel jilcan waa yartahay Soomaaliya in laga helo, markii laga reebo dhulkan xeebeedka oo carrada iska jilcan tahay. Markii laga reebo, Soomaaliya inteeda badan waa dhagax adag tahay. Dhagax adeedka adeegaas iyo rafaadka waxa u malayn jirteen haddaa idin dhaho ka horan waaba qeyr. Marka sidaa ujeedaan maabka, 72 ceel ayay Soomaaliya ka qodeen guumaystayaashii. 1920-meeyadii ayay Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani oo iswato oo is-og qorshe wato. Waxaa jiro hadda kahor heshiis lagu saxiixdaa jiro oo xitaa Maraykan uu ka qayb galay, Yurub lagu saxiixay, the partition of Africa lahaa, kala qaybsiga Africa. War 1920-kii Soomaaliya yaa joogay? Gumaystaha dhinac ka joogay. Shidaal qodista markaasay sii indheindheeyeen, ay sii ogaayeen. 1940-meeyadii inta aanan iska xoreenin oo SYL xitaa weli markaas ay soo bilbilaawinaysay SYLT, haddana shidaal ceelal badan oo kaloo shidaal oo Soomaaliya ay ka heleen ayaa jiro gumaystayaashii. Waayahay, waa iska saarnay 1960-meeyadii. 1980-meeyadii ayadoo Siyaad Barre uu joogo, dagaalka sokeeye uusan dhicin, haddana waxaa la sameeyey qodis kaloo fara badan. 72-da ceel sidaasi ku yimaadeen. 64 ceel ayaa dhulka Soomaaliya gudihiisa sidaa ujeedaan si rasmi ah looga qoday. Sideedda kale waxaa laga qoday dhulka xeebta aadka u dhow, oo haddaa maanta jamalka saas u istaagtid aa arki kartid ceelashaas. Intaas miga heesaan Soomaaliya ceelashan shidaal ee laga qoday oo 72-da keliya ah, keliya bes 72 bes ay qodeen haddeertaan. Wakaa caddeyntii shidaalaa laga helay gudaha Soomaaliya, dhagxaanta Soomaaliya ku jiro shidaalaa ka buuxo. Hadda maalin dhexaas waxaa arkaya muuqaalo dad ajaanib ah oo Soomaaliya yimid, ajaanib carabaa u badan, xitaa waxaa ku jira Imaaraadka Carabta. War dhagxaantii ay qaadanayaan, war dhulkii intay qotaan ee waxay nooga dhigayaan sidii guri inay dhisanayaan oo carre ay qaadanayaan, sidii Maraykanka uu nagu sameeyey 93 yaa xasuusto. Maraykan dhulkan Muuriya ee dhahaan oo hadda Xalana loo bixiyey, dhagxaan fara badan iyo carruu ka qaatay. Carradaas iyo dhagxaantaas shidaalaa laga dhex helaa. Ka waran haddii processingka iyo wixii aad samaysid, waxaa laga dhex helaa oil and gas, natural gaska. Marka dhalinyaro waa inaa ogaataan, dowladda Soomaaliya kama hadli doonto barnaamijkan onshoreka ah, heshiiskan dowladda kama hadlayo. Sababta waxay tahay, dowladda hadday ka hadasho meesha ceelasha laga qodaayo iyo sheekada ay bilaabato, Soomaaliya nahay, sensitive aan nahay, dagaal beeleedi inay qarxaan ayaa laga baqaya. Marka dowladda top secret ay u tahay. Aniga keliya waxaa idinku sheegayaa telefishinka Turkiga ayuu hadalkan kasoo faktay, iyagii annagana kasoo xadnay. Marka kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo ayuu dalka fadhiyaa. Yes, mar kale waa idinku celinayaa, dhulka Soomaaliya ceelal shidaal oo kuwa hadda badda laga qodayo kuwo la mid ah oo tiq ah ayaa jiro. Dhibcahaa sii xariiqo abo, tuulada aad soo jeedid iyo waa taqaanaa, dhibcahan meel sii dhigo, sii xariiqo. Marka heshiiskan Ilaahay ha ka dhigo midkii hirgalo, Ilaahay ha ka dhigo. Dalka wuu dhaqaaqay, dalka wuu socday, Soomaali waa istaagtay. Walaalayaalow, madadaaladan iyo barnaamijyadan intaa iska dhaaftiin, xoogga saara sidii kheyraadkan aa uga qayb qaadan laheedeen, yani ka hadalkiisa iyo faafintiisa iyo insha Allahu tacaala.
Reer Galmudug oo aanan shidaal haysanin ya aan laga nabadgeli waayo. Hadda ay shidaal qoteen, see lagula heshiinaa? Marka qaab noocee lagula cunaa? Waxay radhamiyeba qaab noocee lagula cunaa iyagoo shidaal haysanin aan ka fakan wayno? Waxaada aan kula sheer gareeyo oo cad. Marka hadda iyagoo shidaal qotay, walaalayaalow, qaabkii lagula heshiin lahaa bar commentiga igu soo qoro, qaabkii lagula heshiin lahaa oo wax lagula qaybsan lahaa oo lagula cuni lahaa. Wallaahi billahi tullaahi, waa iska niyeysanaynaa la inama alacmaalu biniyat, acmaal walba niyad waay, laakiin kaas cadaadad ma soo dhaafayo.
Taariikhda waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay taariikhda laba madaxweyne, laba dal ka kala tirsan, laba qaarad ka kala tirsan, baarlamaankooda ay u qudbeeyaan isla mashruucii asaga ahaana ay ugu faanaan. Hadalka waray idinku daalin, qayb yar ag soo qaadano hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idiin wadaa Erdogan oo asagana baarlamaankiis, Erdogan oo baarlamaankiisa asne ka hor hadlay isla mashruuca maanta mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay baarlamaanka Soomaaliya ee u sacbiyeen oo uu ka dhigayo horumar weyn. Isla madaxweyne kale ee dadoow ee Turki la dhaho ay baarlamaankiisa isla sheekadaas oo kale soo bandhigay. Yaa qaldan, yaa saxsan, yaa la gaadooyaa, waxaasoo dhan waa idinka jawaabi doonaa, su-aalna waa idinkaga tegi doonaa. Laakiin mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaybta shidaalka ee Soomaaliya, Oruç Reis markabkii la dhahay.
Inaan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku mannaystay oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu mannaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.
Waa kan ninka la yidhaahdo Erdogan oo baarlamaankiisa la hadlayo oo baarlamaankiisa uga sheekeynayo Horumarka Turkiga ay gaareen maadaama Soomaaliya ay shidaal ka qodanayaan 95%-ne ee naga ay leeyihiin annagaa la kaceeno, maadaama asha doodaas waa soo aragnay. Haddaadan la soconin doodaas, dib ugu laabo. Turkiga shidaalka heshiiska ee nala galeen Soomaaliya qayb fara badan ay qaadanayaan. Markay ayaga ka dhergaan, anaga reereebka na soo gaaro, horumar u arkeenaa. Marka adiga doodaas laba dhinacba way u dhici kartaa. Waxaad dhihi kartaa dal burburyaan ah inta sheekadaas dhan gasusii yaa saxsan iyo yaa qaldan waa sheekadan. Waa kan Erdogan oo baarlamaankiisa la hadlaayo, horumarka ugu weyn ee baarlamaanka usoo bandhigan ee tahay shidaal qodis. Qaybta satellite ay dambeysaa, satellite-ka Soomaaliya laga tuuraya ay dambeeyo. Erdogan oo la hadlaayo baarlamaankiisa.
Sismik araştırma gemimiz Somali denizlerinde her biri 5000 kilometre kare alanı kapsayan 3 ayrı lokasyonda 3 boyutlu sismik arama faaliyetlerini sürdürüyor.
Adiga af Turkish ku hadlaya, laakiin wuxuu leeyahay Soomaaliya ay shidaal ku qodaynaa, kheyraa soo socda, horumaraa soo socda. Waxyaabaha yaabka leh maanta markaa baarbaara soo ogaada waxaa ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha Turkiga dhigato maadada shidaalka iyo sida loo maareeyo kheyraadka badda iyo waxaas ay ku wada daateen. Sida annaga hadda Simad iyo markay aadaan ciyaalka iyo Jaamacadda Muqdisho iyo business iyo accounting iyo waxaa loo joogin ay bartaan mugta. Turkiga ciyaalkooda waxay baranayaanba sida loo maareeyo kheyraadka badda. Waxayba aaminsan yihiin Soomaaliya inay shaqo ka heleen maadaama markabkooda iyo kheyra iyo maxaa la dhihi jiray dadkooda iyo militarigooda iyo balaayada meesha ay joogaan. Marka yaa qaldan? Yaa qaldan? Madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ummadda Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliyeed soo hor istaago uu ku faano mashruucan, iyo Erdogan inuu dadkiisa soo hor istaago uu ku faano mashruucan. Xisaab aan siina, 5 sano ka hor iyo maanta sida ay yihiin Turkiga waa kala duwan tahay. 5 sano ka hor fakri ahayn, xaqiiqda ka hadlaynaa. 5 sano ka hor shaqo fiican, waxbarasho fiican, yada diilo ma jirin. Turkishka Maraykankan qaxootiga ku ahay allaabanoy dalkooda shaqo fara badan iyo waxbaa soo baxay, militarigooda wuu dhismay. Marka ayaga dad waxaa waaye year by year hore usi kor usii socdo. Waa su-aala weydiinaa marka, 5 sano ka hor dhulka dalkeena dadkaa ka hadlaynaa, dadka ani tuugadan NGO leyda ah, tuugada ah, wasiirada iyo baarlamaan waxba kuwaas xagga iga dhig. Dadkaa ka hadlaynaa, dadka Soomaaliyeed 5 sano ka hor iyo maanta yay fiican yihiin oo shaqo haystaan? Shaqo, amni kama hadlayno. Amni dalal fara badan oo amni ka jiro oo dhalinyarada ay qaxayaan, cararayaan oo saxara ay marayaan, badda ku dhimanayaan ay jirto. Shaqo la'aan qofka dhalinyaraha ma noolaan karo haddaysan baasha soo gelin. Marka adiga jawaabta adaa kaa rabaa. 5 sano ka hor our country, dhulkeena, dalkeena Soomaaliya, dhalinyaradii 5 sano ka hor iyo maanta kee fiican yihiin? Kee fursado shaqo iyo cadaalad ay jirtaa? Macnaha fursad shaqo oo qaab qabiil iyo waxba aan isku siinaynin oo si cadaalad isku siinayo. Taas jawaabteeda adiga kaa rabaa. Waatana qaybta kale, Madax Xasan Sheekh Maxamuud oo satellite ka hadlaayo iyo baarlamaanka Soomaaliya u sacbinayeen satellite sida annaga inaa tuurdhoon oo kale waaya. Waa kanaa satellite-ka. Ani fikirkayga waa ka dhiiban doonaa, laakiin waxaa kaloo jirto Turkiga ayagana way faaneen. Weliba anaga idaacadaheena hal hal mar ay sheegeenba Turkiga habeen iyo maalin satellite Soomaaliya ka tuurinoonaa, horumar weynaa soo socda. Ah, fank horta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ha ku hormar.
Lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray.
Waaya, Turkigii asagana waa kan. Turkiga telefishinadooda, madaxdooda kulli faanka baxaayo adaa yaabis.
Gelişmeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti MYK toplantısında duyurdu.
Waaya, gabagabadii waa taariikhdii markii ugu horeysa waaye. Laba madaxweyne, laba dal ka kala tirsan, laba qaarad ka kala tirsan, hal dal laba mashruuc oo laga hirgeliyey, labadoodaba baarlamaankooda ay ugu faaneen. Kolley annaga waa sax dal burburaan nahay oo soo kabanaayo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd xaqiiqda in yani aan la iska dhitirin. Turkiga ixsaan iyo walaalnimo iyo muslim isla nahay ma jirto. Waa kii Erdogan dara Trump salaamayo u dhahay walaalo diyaaradaada iga gado. Marka meeshaan waxaa fiicnaan lahayd madaxdeena inay xaqiiqada ka hadlaan. Waxaa fiicnaan lahayd Erdogan nin rag ah, dadkiisu wax usoo dhicinaya. 5 sano ka horaa ku dhahay Baahi ahaayeen. Hadda dhaqaalaha meesha ugu fiican ay maanta joogaan Asia ilaa qaybta Yurub isku dar, sanadba sanadka ka dambeeya horey usii socdaan. Annaga waxaa ka filaynaa horta fariinteeda haday gaarayso madaxda Soomaaliyeed, isla xisaabtanka dhalinyarada kan ugu qaybta shanta dadka ugu horeeya ku jira. Aniga isla xisaabtan sanad hadda kadib isla meeshaana idiin soo fadhiya hadduu Ilaahay idmo. Maxaa noo qabateen? Turkiga shidaalkii dalkeen ka soo baxay waxbay ku qabsadeen, satellite-kii waxbay ka faa'iideen, annaga maxaa faa'iidnay? Dhalinyarada waxaa ila ficnaan lahayd accountabilitygaas inay fahmaan.